Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Muuqaalkan bal marka hore aan wada daawano, falaqayn guud ayaan ka samayn doonaa waxa arrintan ka dhalan kara, sida loo arki karo iyo sida yacni ay suurtagalka ku tahay dhagaraha argagixisada, inagoo og kalsooni noocaas leeg in la siiyo. Bal ila daawo muuqaalka marka hore.
Waan ku faraxsanahay maxkamadda sida noo sharaftay oo aniga xaaskay xornimadeeda noo siiyo, waan ku faraxsanahay. Alxamdulilah, waxaa u mahadcelinayaa dadkii arrintan ka qayb galay oo noo suurtageliyey inay noo fuliyaan. Marka dowladdana si wanaagsan noo soo dhaweysay, waana ku faraxsanahay. Dadkii arrintan hays oo kale hays waxaa ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda idin muuqato. Aniga xaaskayga xornimadeeda waa la siiyey, waana ku faraxsanahay. Marka dowladdan ugu mahadcelinayaa qofkii arrintan.
Ninkan waxaa lagu magacaaba Abshir, waa ninkii ka soo muuqda maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute hortiisa. Yacni warbixinteeni waxay ku saabsan tahay, waxaan ognahay dhagarta argagixisada iyo sidoo kale doorkooda. Sheekada ninkan lagu magacaabo Abshir ee kheyra Jabaanka u taagan in warbaahintii dowladda, wasaaraddii gaashaandhigga, wasaaradihii kale ee muhiimka ahaa iyo sidoo kale xitaa maxkamaddii sare ee dalka inay go'aan ka gaareen. Ma xuma inay go'aan ka gaaraan, sababtay tahay go'aan maxkamadeed go'aan kale lama dul saari karo. Laakiin muhiimadda waxay tahay, yaa qaadanaya mas'uuliyadda ninkan hadduu berri ka maalin isku qarxiyo ciidanka dowladda iyo xarumaha dowladda? Mas'uuliyaddaas yaa qaadanaya? Ku darso, doodaha ugu waaweyn ee hadda taagan ayaa ah ninkan maalmo kooban ayuu ku jiraa xabsiga, dhowr toddobaad weeyaan. Dhaqan celin looma samayn, maskaxdana lagama dhaqin. Ninkan sidaan warbixintii hore aan ku sheegnay wararkeeni hore, isagoo aan qaan gaarin ayuu ku biiray nimankan. Dhowr iyo intaasoo sano ayuu la joogay. Hala jooga ma xuma. Haddii shalay aada ogeed marka in wasiiro ka soo goostay, yacni in xubno ka soo goostay wasiiro laga dhigay, agaasimayaal laga dhigay, xelal kale loo magacaabay, maanta guur wadarad ayaa loo samaynaya, guur ayaa loo samaynaya. Ku darso, yani arrintan dad badan ayaa aaminsan tahay kheyra Jaban social media iyo warbaahinta ah. Gabadhan iyada kama hadlayo, laakiin ninkan markuu ka soo baxaya kooxda ugama soo bixin aragtidooda inuu ka qanci waayo, laakiin wuxuu uga soo baxay gabadhii uu qabay in lagu qabto magaalada Muqdisho. Intaasuu uga soo baxay, afkiisuu ka qiray, isagaa sheega weliba. Iyadoo sidaasi ay tahay, haddana dhinaca kale marka laga fiiriyo, sidaan aaminsannahay habraaci saxda ahaa ee la marsiin jiray kooxaha argagixisada lama marsiin, oo ahaa yacni habraaca ugu dambeeya oo ah yacni habraaca la marsiiya argagixisada dhaqan celinta loo samaynayo. Su-aasha marka taagan ayaa ah, waxaan ognahay dagaalka lagula jira kooxdan, sidoo kale waxaan ognahay wiilasha duurka ku jira maanta ee aba hubkoodii iyo qoryihii ay ku gateen gacantooda ku hubaysan. Sidoo kale waxaan ognahay ciidanka qaranka Soomaaliya aragtiday qabaan, sababtoo ninkaa waa ninka xabadda kusoo ridaya weeyaan. Su-aasha marka taagan ayaa ah, haddii dowladda Soomaaliya ay la falgalayso yacni aragtida raqiiska suuqa ku jirta oo ah qiira Jabaanka, iyo haddii dowladda Soomaaliya ay la falgalayso qaanuunka iyo sharciga, dhifarsiga u dhexa muxuu yahay? Dad badan ayaa doodaa naqdiyo oo markaasi qaba inay sax ahayd, laakiin inagu ma qaba inay sax ahayd. Sababtay tahay, qof aragti argagixisashada lagu abuuray oo aaminsan inuu nadiif yahay abadan habeenkii xalay Mukhtaar Robow shalay shir jaraa'idoo la weydiiyey, waxaa la weydiiyey su'aalo ku saabsanaa shalay adiga markii aad argagixisada aad furuntaa joogtay, laakiin maanta furunta ma joogtid, dhifarsiga u dhexaa muxuu yahay? Su-aal kaloo la weydiiyey waxay ahayd, yacni see ummadda ugu qanci kartaa in aad shala saxan, inaad shala qaldanado maanta aad saxanta? Fagaaro ka sheeg inuu toobad keenay. Isagaas qudhiisa doodaa ka taagan weli. Dowladnimada marka iyo sharciga dalka u yaallay, haydaha dowladda iyo mas-uuliyadda mas-uuliyiinta Soomaalida iyo mas-uuliyadda saaran dhammaan waxa ay sida ugu badan ay ku gaaraan qiira Jabaan iyo falcelin, feedback inuu ka yimaado. Dadaa waxay ku doodayaan ninkan yacni waxaa lagu dabaya argagixisadii kale oo inay isi soo dhiibanayaa la rabaa, laakiin u malay maayo inay arkayaanba, iska daa inay yani ay soo dhiibaan. Sababtay tahay, ninka jabhadka argagixisada ma haysto telefoon, iska badaa shaashado iyo TV inuu daawadee, telefoon smart ma haysto. Bishii hal maalin Hal saacad gudaheed ayaa loo ogolyahay telefoon. Waa bisha dhan, waa maalinta $20 loogu ridaya kaarka oo leeyahay 20kan waa mushaarkaadii, aba hooyada u dirso, aba xaaskaadii u dirso, aba carruurta u dirso. Halkaas saaca loo ogolyahay inuu telefoon qaato. Argagixisada inta jabhadka dadka yaqaana waxaa la siiyaa raadiya yar. Raadiyahaas waxaa ku jira cajalad. Cajaladaasi waxaa ku duuban xubno isqarxinaya, xubno ashahaadanaya, xubno dagaalamaya ayaa ku duuban. Raadiyahaasoo dhegta ku heesaa loo shidaa. In marka la yidhahdo ninkan rag kalaa lagu dabayaa, yacni ragga magaalada jooga waa suurtagal, laakiin ragga magaalada jooga waa ragga mabda u jooga weeyaan, ma ahan rag yacni lagu qalda aragtidan, rag aragtidu ku gala weeyaan. Su-aashu marka waxay tahay, haddii inkastoo maxkamaddu ay fasaxda ninkan, maxkamadda go-aankeedana aan rabin inaan ka hadlo, laakiin maalmaha ninkan uu xiran yahay iyo siduu kusoo goostay iyo siduu isku soo dhibay ayaan ogna. Iskuma soo dhibin inuu ku qanci waa aragtida argagixisada, iskuma soo dhiibin ehelkiisu inay gacanta ka soo qabtaan ay soo wadeen, iskuma soo dhiibin in yacni lasoo qabtay isagoo dagaalamay, laakiin wuxuu isku soo dhiibay inuu xaaskiisii soo badbaadsado. Nin qooq haayo weeyaan ninkan, nin yacni aragti argagixisa ka tanaasulay ma ahan abadan. Sharciga dalka marka u degsan waxuu ka qabo argagixisada ka mid noqoshadeeda, taageeristeeda, u dagaalamisteeda iyo qarinta xubnaha argagixisada, waxaas oo dhan sharciga dowladnimada waxaa uga degsan sharci qaran oo mid walba lagu jaangooyo heerka dembiga qofka heerku gaarsiisan yahay. Haddii marka ninkan intaas la baalmarsiiyey, yacni maxaa loo cuskada? Waa su-aal taagan. Sharcigee loo maray? Weliba ku darso abaalmarin lacagada la siiyey wiilka marka furunta ku jira ee qorigiisa hasha kala baxay, neefka ariga kala baxay ee dagaalamaya, ninkii uu la dagaalamaya oo lagu abaal marinaya magaalada Muqdisho haddii uu arka ka war moralkiisu siduu noqonaya? Yacni aragtida dowladda qof marba fikirkaasi qaatay, fikirkaas xagjirnimada qof marba qaatay, dad badan ayaa qaba inaysan ahayn aragti nadiifa oo aan la aamini karin. Si kasta usoo toobad keeno, si kasta usoo muumino. Yacni tusaale hadda Mukhtaar Robow ayaan tusaale ka bixinaya, wasiirka diinta iyo cuqaafta Soomaaliya, inkastoo yidhi anigu waa toobad keenay. Qofkuna yacni mabdi'i markii hore uu aaminsan hadduu ka soo laabtay ay tahay in loo garaa marka dhinaca kale laga fiiriyo, laakiin aan lagu aaminin xil dowladeed iyo mas-uuliyad. Mukhtaar Robow shalay 404-tii markaas 114-ta waa yaqiin Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe, aqoon maadiina waa lahaa. Markuu nimankan galay uu hogaaminayay, wuxuu qayb ka ahaa dadkii dagaalada ka qayb qaadanayay oo furmaha joogay oo askarta yacni la dagaalamaya dadka shacabka ayuu ahaa. Ma waalnayn, ma xanuunsanayn, aqoon darra uma geyn, cilmi la-aan uma geyn, diiniyan iyo maadiyan labadaba wuu yaqiinay, wuu ku qanacsanaa inuu nimankan ku jiro. Way isdagaaleen, way isqabteen, wuu ka soo baxay. Shalay dowladda dhexe Soomaaliya wuxuu u yaqiinay dowladda riddada, Mukhtaar Robow wasiirka diinta cuqaafta. Maantana argagixisada wuxuu u yaqaanaa qawaariij. Su-aasha marka waxay tahay kugu soo dhacaysa, yacni ma shalay ayuu saxnaa mase maanta saxan yahay? Isaga marka la weydiiyo wuxuu leeyahay maantaan saxna, laakiin sida xaqiiqada sidaasi maaha. Hadba meesha uu joogo ayuu ku jaangoyaa fikirkiisa diiniyan iyo maadiyan ayuu ku cabiraa. Hadduu argagixisada la joogo wuxuu soo daliishana ayada Qur-aan, wuxuu leeyahay aayad hebel iyo aayad hebel ayaa ii banaysay inaan dagaalamo, ayuu lisa soo aaminsan yahay. Haddii dowladda uu la joogana wuxuu leeyahay aayad hebel iyo ayaa ii banaysay. Su-aashu marka waxay tahay, ma inagaa waalan mase cadan baa laga heesaya? Qof qaangaara oo aqli leh, yacni diinta waxaa loo bartaa in lagu kala sooco xaaraanta iyo xalaasha, xumaanta iyo wanaagga in lagu kala sooco loo bartaa, soo ma? Maadigana waxaa loo bartaa yacni adduunna wax ku hel, ehelkaada iyo dadkaad macne ka tegaysidna ha kaa dhaxlaan wax wanaagsan oo cilmi wanaagsan iyo caqli wanaagsan iyo sidoo kale maal yacni wanaagsan ha kaa dhaxlaan. Oo laakiin su-aasha waxay tahay, tusaale hadda shakaas dheer waxaan usoo qaata Abshir Maxamed, wiilkaa lagu magac waa wiil dhalinyaraa oo mustaqbal leh, waan ognahay, ma diidani yani inuu yahay wiil dhalinyarada soo goostay, laakiin wuxuu kusoo goostaan ognahay iyo siduu uga soo baxa nimankan iyo waxuu ku yimid. Ninkaa magaalada lagu sii dhexdeeyey, tusaale waxaa lagu sii dhexdeeyey magaalada Muqdisho.
Telefoonaa jira dunida smarti oo wax walba laga hagayo. Wasiire iyo xildhibaana abaal mariyo lacagsi, weliba hadda guur wadareed ayaa guura loo dhigi rabaa. Qabanqaabadu sidaas weeyaan. Su-aashu marka waxay tahay, yacni sharciga iyo kayrada in la kala saaro oo dowladnimo caadila oo sharci ku shaqayso la helo iyo in lala falgalo social media, yaa wanaagsan? Adaan ku weydiinaya daawanaya, marka su-aashan iiga jawaab. Dowladdu inay la falgasho social media waxaa ka jira kheyra jabaanka ah iyo inay sharciga iyo sidoo kale tiirarka qaanuunka ku taagnaato, yaa wanaagsan? Waxaan saas u leeyahay, waxaa jirta kumanaan isi soo dhiibtay, lagu xukumay xabsi intaasoo sano ah, ma weliba intay xabsiga ku jireen la baraayay farsamooyin iyo cilmi ka duwan kii ayagoo soo barteen, markii la sii deena dib ugu laabta Al-Shabaab ayaa jira. Fiiri, oo xitana iyagoo dagaalamaya gacanta lagu dhigo la qabtay. Su-aasha marka waxay tahay kugu soo dhacaysa, waa kuma mas-uulka damaanad qaadaya labadan xubnood ee xagjirka ah, wiilkii gabadhan? Waa dad dhalinyara, ma diidan inay dhalinyaro mustaqbal leeyihiin, laakiin waxa lagu shubaan ogna aragtida lagu shubay, aragti qofku heer haddii uu gaaro naftiisa inuu ka bilaabo dagaalka uu gelayo inuu isdilo oo uu isku xiro, yani waxyaabo qarxa inuu isku xiro, hadduu naftiisa ka bilaabo meeshii ugu dambaysa weeyaan. Waa halis, sababtay tahay qof naftiisa aan badbaadi karin, yacni in wax lagu aamino way adag tahay. Su-aashu marka waxay tahay, mas-uulka maanta damaanad qaaday labadan xubnoodoo dhihi kara berri ka maalin dembigii ay galeen way ka soo laabteen, waa kuma? Xildhibaanka ku matala baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid ahaa dadka garab taagnaa markii lacagta la siinayay, la abaal marinayay. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga qayb ka ahaa, mas-uuliyiin kale dowladda ku jira goobjoog ahaa. Waxaa marka kugu soo dhacaya markay halkaasi joogto, Abshir, wiilka lagu magacaabo oo lagu soo shubay aragti halisa. Fiiri, argagixisadu marka ciidan la qorayo, la tababarayo, waxay soo dirsadaan maleeshiyaad. Waa ciidan dowlad marka la qorayo. Tusaalaada saldhigga Xero Gordon ee ku taalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo Tarabuunka u dhow, waxaa lagu dilay nin lagu magacaabo Maxamed Mubaarak oo Imaaraad ahaa iyo askartiisii. Ninka dilay nin askariyuhu ahaa, laakiin nimankana lagu dhex darsaday, ciidanka dowladda la dhisaa lagu dhex daray. Su-aasha marka waxay tahay in la weydiiye in kale horta ma ogo, kama jawaabi karno. Ninkan ma la soo diray mise isagaa soo baxsaday? Ilaa iyo hadda cid jawaab ka bixisay, haddii si gooni loo weydiiyo si gooni uga jawaabo waa gooni, oo maxkamadda ay si gooni u weydiisa. Laakiin waxaan usoo aragtida Shabaabaan uga soo baxay jacayl qof. Fiiri, fiiri, waxyaabaha aan ku qoslaya markaan yani aan daawado waxaa ka mid a qofka markuu wax jecel naftiisuu jecel yahay naftiisa, yani qof dayaca ma jiro, qof naftiisa nacana ma jiro. Jaceylka marka hore aad dareemaysana waa inaad naftaada marka hore dareento inaad jeceshahay. Laakiin haddaad aaminsan tahay naftaada inaad qarax ku xiraysid oo adigu isdilid dhimashada iska bilaabaysid, laakiin jacayl ayaan uga soo baxay Shabaab, qofka kaaga jawaaba su-aashaas, kaaga jawaaba ka war, isweydii. Yani qof naftiisa ixtiraami waayo oo jeclaa waayo, ma qof kale ayuu daraaddiis nimankan uga soo baxaya? Waa may. Waa su-aasha taagan. Haddii markaa su-aalahaas aan laga jawaabin, waxaa soo baxaya marin habaamintu inay badan doonto, dagaalka in laga niyadjabi doono, wiilka furunta ku jira dagaalamaya inuu niyadjabi doono, in kii cadowgiisa ahaa ee xabadda ku ridayo la dagaalamaya dushiisa lagu abaalmari doono. Jaceyl Shabaab uga soo baxay, waan u dhaaran karaa inuusan jaceyl uga soo bixin Shabaab. Markaan saas leeyahay macnaheedu ma ahan inaan diidanahay wiil muwaadin Soomaali inuu soo baxo, ma diidani, laakiin waxna waa wax aragti fikir uu aaminsan yahay, waxna waa wax yacni dhab ay ka tahay inuu ka tanaasulo. Ninaan Shabaab jaceyl dartiis uga soo baxay, intuu qarax iska furfuro weliba meel iska dhigay, sheekadaas u malaymaayo inay tahay sheeko dhaba. Laakiin mas-uuliyaddaas saddex qofaa qaadaysa: maxkamaddii sii daysay, waa hadduu berri wax geysta weeyaan, maxkamaddii sii daysay iyo ninkii damiintay iyo ninkii abaal mariyey ee guurka u dhigay.
Ayaa mas-uuliyaddaasi qaadaya. Yacni haddii xitaa dhowr sano lagu hayn lahaa xabsiga, waxbay ahaa lahayd oo la dhihi lahaa waxbarashaa la geey ninkii, aragtidaa laga dhaqay, dhaqan celina lagu samey, haddii la dhihi lahaa waxbay ahaa lahayd. Laakiin wuu isi soo dhiibay, jecel uu isku soo dhiibay, maxkamadda ku hor sheegay, deetana gabadhii lala kulansiiyey, aroosaa loo dhig, waa la sii daayay. Waa u fududaysaba. Waxaa meeshaas kaaga cad in dowladdu yacni qorshe cad aysan ka lahayn dagaalka Al-Shabaab, qorshe cad inaysan ka lahayn nimankan xag jirka ee 20-ka sana ku dhawaad dhibka ku ah Soomaaliya inaysan ka lahayn, meeshaas kaaga caddaanaysa. Almuhiim, ila wadaag aragtidaada qaybta commentiga igu soo qor.